Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaanu maanta u soo ambabaxnay inaanu soo maro oo aanu dhiirigelin iyo wacyigelin iyo ukuurgelin aanu ku samayno jiidaha hore ee ciidankeenna xaqudirarkaahi ay kaga jiraan difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Halkan waxaa ku sugan oo aanu iminka hortaagannahay guutadii ugu horraysay difaaceenna oo sida la sheegay magaceeda la yidhaahdo Waran. Waran waa ka muuqataa, warantooyadoodu midhaheedii waa ka muuqanaya. Garaadku wuxuu inoo sheegay waxaan waa wixii Muuse iyo cawaankiisa lagala hadhay. Waa kaftamayaayo, waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo, war saami kalaa idinku hadhay meeshee, hare u soo ruqaansada Waranay. Ciidamada kale xaqudirarkaana waxaan leeyahay, war waad aragtaan midhihii halganka iyo hubka dhigistii lagu sameeyey maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Saamigii ay Waran ka heshay waa aragtaan. Waxaa halkaa hoobiye iyo gaari qafilan iyo taangi soo yaalla waad arkaysaane. Ciddii markii hore wax tabaysayey haddeer yaan lagaaga horrayn Muuse kuwa kaloo hadiyaduu soo wadaaye. Waa salaamayaa ciidanka xaqudirarka ah guutada Waran. Waa bogaadinayaa waana idinka mahadnaqayaa doorkii wax ku oolka ahaa ee aad ka qaadateen sifayntii lagu sameeyey degaankeenna, lagaga sifeeyey maleeshiyaadkii soo xadgudbay ee dalkeenna iyo dadkeenna dhibaateeyey. Dowrkaad ku lahaydeen waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo oo aan idinku baraarujiyo, ninkii wixii la ogaa ay gaadheen weli ma quusano. Miyuu quustay? Weli ma quusane, waa soo dhaaranayaa, afkuu ka xumbaynayaa sidii isaga in xaq ka maqan yahay. Wixii uu geystay oo dhammi u muuqan maayaan, wixii loo geystayna casharkumuu qaadan. Ciidan jabaya waxaa lagu gartaa xaq ayan lahayn bay waxooda moodaan, dulmi iyo xadgudub bay sameeyaan. Innagu xadgudbi mayno, xaq aynaan lahayn doonan mayno, dalkeennana waa difaacaynaa inta qof innaga inaga mid ihi ay ruuxdu ku jirto oo koonka saaran yahay. Soo caynkaa ma aha. Ballanteennu waa difaac, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa geesinimo, ballanteennu waxa weeyaan in aynaan siin fursad ay dadkeenna ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka iminka maryacalasta ah ee la soo ururinayo. Waa u degaynaa Muuse, waa u degaynaa beelaha deriska ah. Waxaannu leenahay wixii markii hore aanu ka baaqsannay ee xaggayga aanu ka go'aansannay inayna dhex marin, ha nagu kellifina iminka in waxaasi ay dib innaga inoo dhex maraan. Waad ogeydeen dalkayagii iyo dadkayagii iyo degaankayagii iyo caasimadayadii burbur baa u geysateen, barakac iyo dil iyo waxaan laga soo kaban karayn sannadaha ka baad u geysateen. Waxaasoo dhanoo jira baanu waxaannu ku dhawaaqnay in aanu nabad ku rabno degaankayaga, cidna aanaan duulaan ku ahayn. Weedhaasi hadday idin geli weydo, waxa idin gelaya waa la garanayaa. Inkastoo aad si bilcagsiga u fekeraysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa niman warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Markaannu weedha jeedinaynay warankayagu waa idinku maqnaa, waa idinku jiray. In weedhayadu idin gashay ahayd waa idin geli weyday. Mar kale soo dhowaada haddii Ilahay ka dhaan leenahay aanu. Ciidamadan Waran iyo saraakiisha iyo guddiyadooda iyo Garaad Cabdisalaan intaba waa uga mahadnaqaynaa diyaargarowga quruxda badan ee ay muujiyeen ee ay doonayaan inay inta hadhay ee deegaanka iyo dalkeenna difaaca kaga qayb qaataan. Aad baad mahadsantihin. Haddii Ilaahay ka dhigaayo socodkeennu waa badan doonaa. Annaga iyo rag ka midii waa idinla soo degi doonaa, Yogoori baan soo degaynaa, namarti geliya. Aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.